Diidanayd magaceega in loogu yeedho. Ciwaanka waxaa sidan jirtay naag Mrs Siigo lo odhan jirayoo siigo qaaratu qaarad ka siigaysan jirto, baardhin siigo lo odhan jiray ayaa sidan jirtay ciwaankan. Fahan wax badan, fahan jiirhka iyo wax badan, fahan wax badan, fahan aad iyo aad. Waad soo qaqabanayaa ee soo qaqabsadaa kiiskii adikeshali ina hooyo dhilo. Halkaas buu ku xidhmay, halkaas buu ku xidhmay. Yaa sharaftu waa taad samaysato jiirhkeyga. Sharaftu waa ta aad waqti geliso, eed magac geliso, eed laandheeraysa. Ma fahanti? Laandheerayso. Maqaaxidu miyay xidhnayd ba? Maqaaxida maan moodaynba inay xidhan tahay. Bisinka na way idiin furantahay maqaaxidu. Halkad iga waaleysin sta idiin furan hoogay dee requestigaad buuxisayna kala dega. Thank you, Naadir Qaali. Thank you, Naadir Qaali. Cabdilla Sacadku waa gobta Sacad Muusaha. Wallaahi, wallaahi, Cabdilla Sacadka reer ka nasabsan oo ka gobsan ma jiraan. Isjecel, isdambeeya, raganimo leh, tol jecel, Ilaah baan ku dhaartay, dhiigle. Iyaga iyo Makaahiilkaan ugu jecelay Sacad Muusaha la sheego. Wallaahi Cabdilla Sacadka iyo Makaahiilkaan ka qaataa, cid kaloo laga qaata male. Ya koyaga annaga Xuseen Abukarka waa xaabo. Xuseen Xaabo is true story, real life. Waa xaabo, xaabada la sheego weeyaan. Xuseen Abukarka waa reerka ugu jilicsan Sacad Muuse weliyo bile, uguna xun, uguna cuqdada badan leh, uguna naxliga badan leh. Reerka kale iisoo raaceen bartaa ku ixtiraamaana waa Jibraa Bukarka, radiallahu canhu. Ilaahay idinka raalli ahaada niyo. Geeridu ha idin ilowdaan idin leeyahay. Yaa geeridu ha idin ilowdaa idin leeyahay. Hiilo way galaan saddexdaa reeree sheegay. Hiilo way galaan, hooyana way galaan, garab istaagna way galaan, Sacad Muusena way u dhintaan. Gobonimadu waxay tahayna way yaqaanaanoo. Wallaahiya hadda haddaad qof Jibraab kor isqabataan markaaba, wallaahi bilaahi talaahi, rag iyo dumar saasay isku garab taagayiino. Markaa yarba waxa lagu odhanaya inaad irmacaan madaxaa noo saarantay, sorry, wixii qofka kaaga yimiday annaga nagu liq. Wallaahi bilaahi wareerka yaran ka yaabay, wareerka yaran ka yaabay. Ilaah baan ku dhaartee, rag iyo dumar saasay isku wada xidhaan, isku wada furaan. Makaahilku waa reerka keliyaatay Sacad Muuse ugu dhiiga kulul ee ugu af Soomaaliga kulul. Reerka labaadee soo raacana wallaahi waa annaga oo Cismaana ah. Wallaahi that's why waxay qalbadu ii jabilaaday, ma garanaysaan? Anuu garac ma ihi dee, curadka reerkaane anuu curadka reerka bisbilaa dadka lagu khatimay ayaanay anuu. Isaaq reer walba meeshuu dego waa la degaa, meel walba waa la degaa. Aftahan iyo gabayaaba iga dhasha iyo nin wax kala jara ayaa iga dhasha. Wallaahi inaanu nin jileec iga dhalan baa, wallaahi iyo bilaahi iyo talaahiya. Sandaladan siigaysanaysaa hadda ka hor suldaankii ka horreeyey adeerkay buu ahaa, adeerkay buu ahaa. Soomaaliyoon boqortooye iyo cuqaal iyo caaqil midna toona lahayn baanu boqortooye lahaa, oo weliba ninkaan dilana nin nool ku bedeli jiray anu. Taariikhda isguraysa, abti macaan, taariikhda ayaa isguraysa. Maxaa dee laga bedeli karaa? Maxaa laga bedeli karaa? Ubax gudaafad ka baxay iga soo qaad inaadeer, ubax gudaafad ka baxay iga soo qaad. Simbali simbali ya. Marka ilma adeerada inaan meeshan keeno iyo inaan walaaladay keeno dhaawac nooca.